Xidhnow Badda Cas 24.
Siyaasi Maxamed Cabdilqaadir Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta da'da yar ee ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag uu maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Waqadariya oo ka tirsan gobolka Sanaag, wuxuuna ugu baaqay inay ilaashadaan xasiloonida, nabadgelyada iyo walaalnimada ka dhaxaysa, isagoo xasuusiyey qiimaha iyo macaanka ay nabadgelyadu u leedahay.
Halkan waxaan baaq nabadeed uga dirayaa shalay hole dagaal ka dhacay, muxuu ahaa, deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo waqooyi bari ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxaa isku laayay laba beelood oo walaala ah oo wada dega. Meesha waxaa ka yimi khasaare dhimasho iyo dhaawac baa ka yimi. Runtii, muxuu ahaa, ka Maxamed ahaan, anigoo ah siyaasiyiinta dhalinyarta ee kasoo jeeda gobolka Sanaag, waxaan baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamay. Waxaan leeyahay, war nabad baa naas la nuuga leh, nabadgelyada, muxuu ahaa, nabadgelyada qaata oo qoriga dhiga oo dib heshiisiin iyo waanwaan, muxuu ahaa, dib ugu soo noqda. Maanta qof dhintay wax faa'iida uu leeyahay shacabka iyo guud ahaan qarankaba ma jirto. Colaaddii maalintii dhaweyto Ceelafweyn baan ogeyn heerkay gaadhay, ee qarankay dhiigbax ku noqotay, sidii fududeed iyo sidii adkeed ee muxuu ahaa ee ku gabagabowday baan ogeyn oo Ilaahay nagu asturay. Mid kale oo dambe oo gobolka Sanaag dhexdiisa ka dana kasoo noqota daafad ma hayno. Dhiigbax bay nagu tahay, xumaan iyo dhibaato bay gobolka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa ay ku tahay, qarankana faa'iido male. Marka runtii aad baan uga xunnahay, waanu cambaaranaynaa. Waxaan leeyahay, war dib ugu soo noqdaa, muxuu ahaa, nabadgelyadiinii oo dhulkaan isku haystaan idinku ma welihidine, qarankaale oo hanti qarane, muxuu ahaa, waxaa isku leenaysaana oo wax sharci darra ah oo illegal weeyaan oo dowladdu aan sharciyeen. Marka waan cambaaranayaa, waxaan leeyahay nabad naas, nabad baa naas la nuuga leeyahay, nabadii dib ugu soo noqdaa oo muxuu ahaa, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dad waalaa baa tihiin oo muxuu ahaa isku ooda oo isku aba, muxuu ahaa, nabaduna idinkay dan idinku jirtaa. Haddii kale gobolka wax horumara oo imanayaana ma jirto. Muxuu ahaa, gobolka Sanaagna gobollada kale ee dalka wuu ka dambeeyaa, colaadaha soona noqonaya darteed buu ka dambeeyaa. Haddii aad idinkii gobolka aad u dhalateen aad sii hurisaanna, wax horumara oo idin imanayaana ma jirto. Intaa yare yabyabana waad duminaysaan, cid inaga yeelaysaana ma jirto. Muxuu ahaa, dowladdana waxaan ugu baaqi lahaa iyo guud ahaan maamulka gobolka, barasaabka iyo ciidanka qarankaba inay dhex galaan oo muxuu ahaa waanwaantii nabadgelyadii ay dib u soo celiyaan.
Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.